Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan falanqeynaynaa sideed dumar ah oo kamid ah dumarka caalamka, kuwaasi oo aan uga digayo dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay xidhiir la leeyihiin inay xidhiirkaasi joojiyaan, sababta ah noloshaada ayay ka dhigaysaa mid cadaab ku jirta ama nolosha ayay markaasi kugu dhibaysaa. Haddii aad xidhiir la leedahay hadda ama aad mustaqbal guur markaasi aad ka rabtid, sideedaa dumara mid kamid a fadlan ka fogow oo faraha ka qaad. Haddii aad adigu tahay mid kamid a sideedaasina, fadlan noloshaada isbeddel ku samee, sababta ah qofna uma wanaagsanid. Waad mahadsan tihiin. Qodobkadeeda intaydan gelin, aad ayaad ugu mahad celinayaa soo booqashada channelkayga Master Baqaye. Mar kasta iyo meel kasta aad joogtaana gacmo furan ayaad igu soo dhaweynaya. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid channelkeena. Haddaad hore nooga mid ahaydna, inaad like garaysid, isla markaasina saaxiibada aada la sii wadaagtid. Spendthrift ama gabadhaha dumarka ama gabadha lacagta aadka u isticmaasha, isla markaasina faraha aadka u furan leh, shay kastay aragto isku dayda inay iibsato, isla markaasina aan isticmaalin lacagteeda ee isticmaasha lacagta ninka ama lacagtaada, maadaama muuqaalkan kula hadlayo ragga. Haddaba gabadhaasi si fikir la-aana ayay wax kastoo ay aragto markaasi isku daydaa inay iibsato, isla markaasina ay iibsataa. Gabadha noocaasi ah ka fogow, sababta ah mar kasta waxay kula joogtaa waxa weeye oo keliya inaad u gadid waxa ay markaasi doonayso. Gabadha noocaasi ah ka fogow. Haddii aad nolosha lasii qaadatidna, dhibaato ayay mustaqbalkaaga dambe kugu keeni karaysaa. Number two, beenaleyda ama liarka qofka la yihahdo ama qofka aan runta oo dhan wada sheegin. Qofkaasi mar kasta wuxuu isku dayayaa inuu been kuu sheego, wax kastoo dhacana inuu markaasi been kuu sheego, ama beenta la yihahdo white liar, oo ah beenta cad ee aad arkaysid qofka kuu sheega. Qofkaasi haddii aad xidhiidh hadda la leedahay, ka foga oo xidhiidhkaasi jooji, sababta ah sidee laysu aamini karayaa? Sidee noloshaada oo dhan aada ula qaadan karaysaa qof markaasi beenawaas ah oo mar kasta isagu been sheegaya? Beentuna waa shay diiniyan xaaraan ah. Marka family laga hadlayana, labada qof waa inay is aaminsanaadaan marka ay xidhiidh guur u dhex marayo. Haddii aanu aaminaad jirinna, sidee markaasi qofkaasi ula noolaan karaysaa? Marka ka fogow ayaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Number three waxaa leedahay chronic flirter ama dumarka shukaansiga badan leh. Kelmadaas af Soomaali waan u waayey, laakiin waxaan idinku micnaynayaa un qofka shukaansiga badan leh ama dadka gabadha markaasi isgadidda, shukaansiga, iska dhaadhicinta dadka kale aadka ugu badan, isla markaasina qof kasta aadka ugu furfuran. Furfurnaantu waa shay loo baahan yahay, qof kastoo bini aadana fiican tahay inuu bulshada kale weji furfuran kusoo dhaweeyo. Laakiin gabadha ayaa kala duwan oo furfurnaanta laftooda ayaa laba qaybood kale ah. Qof waa qof shaksiyan isaga furfuran, qofkaas waa qof wanaagsan, bulshadiisa la dhaqmi kara. Laakiin tanaan ka hadlaynaa waa mid aada waxeedu xaddaaf u yihiin. Adigoo saaxiibada la socda ayaad sii jeesan karaysaa, waxaad arkaysa iyadoo saaxiibada dhex boodaysa, qof kasta laabta ayay saaraysaa, qof kasta lega ayay kaga jirtaa, qof kasta way u qoslaysaa, qof kasta faraha ayay la gelaysaa. Gabadha noocaasi ah ka fogow, sababta ah sida ay dadkaas ugu dhex jirto oo qof kasta faraha ula gelayso, qof kasta ay ugu dhawaanaysa, maalin maalmaha kamid a waxay la kulmi karaysaa mid iyada oo kale ah oo markaasi hawsha halkii hore ay joogtay sare usii dhaafiya. Muddo yar kadibna waxaad arki karaysaa iyada oo adiga iyo nin kale markaasi idinkala dooranayso, ay leedahay makan baad raacdaa, makan baad raacdaa. Marka gabadha noocaasi ah ka fogo. Furfurnaanta kama soo horjeedo, furfurnaantu waa arrin wanaagsan, laakiin furfurnaanta xaddaafka ah iyo faralagelidda iyo markaasi gabadha markasta flirterka aan waad fahmi karaysaa mawduucan ka hadlayo. Markaasi gabadha noocaasi ah ka fogow, kuma fiicna adiga shaksiyan, noloshaadana markasta waxay ku gelinaysaa shaki iyo wax isweydiin fara badan ayay maskaxdaada markaasi ku abuureysaa. Gabadha noocaasi ah aada uga fogo. Number four, materialistic women baa la yihahdaa. Waa gabadha ashyaada ama walxaha. Nolosha bini aadanka caadiga ah ama qofka waxa uga qiimo badan guri qurux badan, gaari qurux badan, lacag fara badan, alaabay soo iibsato iyo nolosheeda iyo adigu waxyaabaha adduunyada ayaa uga qiimo badan qofka noloshiisa. Markasta waxaa isku dayeysaa inay haysato shayga ugu dambeeyey, wixii ugu dambeeyey, guriga ugu quruxda badan, gaariga ugu qurux badan. Haddii aad awoodid xitaa oo aad u samayn karaysid, Maalin maalmaha kamid a waxaa imanaya mid haysta intaad haysatid in ka badan. Markaas ayay si fudud ugu wareegaysaa, sababta ah iyada qiimo lama laha qofka ee waxa la qiimo leh shayga, oo hadduu gaari yahay, hadduu guri yahay, hadduu lacag yahay, hadduu shay kale yahay, hadduu magac yahay, taas ayaa uga qiimo badan qofka. Oo mustaqbalka dhow waxaad arki karaysaa adigoo markaasi qalbi jab ku dhex nool oo leh heblah way iga tagtay. Marka qofka noocaasi ah ee bini aadanka alaabta ka sarreysiiya oo markasta bini aadamka u yaqaana wax ka hooseeya alaabta, oo alaabta muhiimad weyn la leedahay inta uu bini aadamku leeyahay in ka badan, qofka noocaasi ah ka fogow intii aada awoodid. Number 5 waa gabadha markaasi tiraahda "What's mine is mine, what's yours is mine", micnaha is ours. Waxaagu waa waxa, waxaygu waa waxayga, waxaaguna waa wixeena. Oo waxa iyadoo haysato markasta gaar uga riixda oo gaar u saarta, waxaaga oo keliya jecel inay isticmaasho, teeduna ay gaar u ahaato oo nolosha aan kula qaybsan. Qofka noocaasi ah, haddii ay tahay gaari, hadday tahay guri, hadday tahay shay kale, markasta waxay isku dayeysaa inay kaaga isticmaasho waxaad adigu haysatid ee wixeeda gaar markaasi ay u dhigato. Gabadha noocaas oo kale ah, sida ay taa ugu jirto oo markasta ay isuga ilaalinayso inay wixeeda taabato, islamarkaasna waxaaga isticmaasho, mustaqbalka waxaa dhacaysa in waxaaga ay dhammaadaan, kadib adiga banaanka lagu tuuro. Marka qofka noocaasi ah ka fogow. Caadiyan waa inay raggu dumarka biiliyaan oo noloshooda kafaalo qaadan, waa wax caadiya. Laakiin labada qof markii ay doonayaan inay mustaqbal wada yeeshaan, waa inay wax wada lahaadaan. Waxaasi waa inuu noqdaa wax labadoodaba u dhexeeya, kani ku hayo, kani ku hayo. Maalinta kani aan dhibaataysayn kani garab taagnaada. Hadday waqti tahay in waqtigii la qaybsado, hadday hanti tahay in hantidii la qaybsado, in isticmaalkii iyo wixii nolosha qofka labada qof ay wada leeyihiin ay noqdaan wax laysku ogyahay. Marka qofka hadduu noloshiisa gaar kaaga saaro, taadoo keliya jeclaysto inuu kula isticmaalo, qofka noocaasi aana ka fogow, sababta ah waxa uu dhibaato u keenayaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe. Mana noqon karo xidhiidhkaasi, haddii uu guur noqdo xitaa, mid waqti dheer markaasi sii jira. Number 6, gabadha hinaasaha ama masayrka badan leh. Masayrka iyo hinaasaha qofba si ayuu Soomaalida dhexdooda u isticmaalaa, laakiin laba shay oo isku mida weeye. Dadka qaarna ragga ay isticmaalaan, qaarna dumarka u isticmaalaan, dadka qaarna hal mid oo keliya ba isticmaalaan. Laakiin gabadha noocaasi ah, masayrka ama hinaasaha noqdo oo wax qofka biniaadanka ku abuuran, qof kastaa jecel yahay qofkiisu inuu isaga gaar u ahaado oo aanay cid kale kasoo dhexgelin ama cid kale soo qashqashaadin. Laakiin mararka uu xaddaafka noqdo dhibaata ayuu leeyahay, sababta ah qofka gabadha markaasi maseerkeedu xaddaafka yahay ama hinaasaheedu xaddaafka yahay, markasta waxay isku dayeysaa inay ogaato qofka aad fariin u qoraysid. Taleefonkaaga adoo qof fariin ugu qoraya, waxay doonaysaa inay qofkaasi ogaato qofka uu yahay. Markasta haddii aad gabadh suuqa ku salaantid ama gabadha kaasoo horbaxdo ama gabadh aad wada shaqaysaanba, waxa ay isku dayeysaa inay xaqiijiso qof gabadha inaydaan wada hadlin, inaydaan isu qoslin, inaydaan xidhiidh wada lahayn. Taas ayaa dhibaato keenaysa oo mar kasta waxa ay isku markaasi hawleysaa sidii ay sirtaada oo dhan markaasi ay u ogaan lahayd iyo wax kastoo aad haysatid markaasi adigu ay u ogaan lahayd, oo noloshaada oo dhan hoos iyo korba ay u ogaan lahayd, wax kastoo kasoo kordhana ay la socon lahayd. Way jiraan ragga iyaga qaarkood inay dumarka ku abuuraan hinaasaha, oo hadduu dumar badan yahay ama 24 saacadood naa kale leg kaga jiro. Taasi waa wax qofka biniaadamka ku abuuran, qofku ka xumaanaya. Taasi wax xun ma aha, laakiin waxaa laga hadlaya haddii aan adigu keenin, lakin qofka ku dhashay ama ku abuuran sidaasi noloshiisu ma noqonayso mid waqti dheer sii jira, ama xidhiirka labada qof u dhexeeya ma noqonayo mid waqti dheer markaasi sii jira, wuxuu noqonayaa mid waqtigiisu soo gaabto. Haddii aad xidhiir leedahay gabadh noocaasi oo waxeedu ay xadaaf aada u yihiin, ka fogow, sababta ah mustaqbal dheeri halkaasi idinma yaalo. Number 7, gabadha nafteeda aadka u jecel. Taas lafteeda micno ahaan af Soomaali waa idiin turjumaya, waxay ka dhigan tahay gabadha inta badan isqurxinteeda, faanideeda, kibirkeeda uu aadka uga badan yahay Kibirka normalka ah ee dadka caadiga ah. Markasta ay suuqa u baxdo, waxay jeceshahay inay qof kastoo arkaa uu iyada ammaano, iyada ka sheekeeyo, iyada quruxdeeda, wanaageeda, fiicnaanteeda, adigu qaybo kamida jirkeeda markaasi uu u faaniyo. Waxaanay aaminsan tahay dadka kale inay yihiin dad iyada ka hooseeya oo ay waxa ay yasaysaa dadkii kale. Taasi adiga siday ku saameynaysaa? Number one, dadkii kale ayay adiga kula meel dhigaysaa oo waxaa tahay qof iyada ka hooseeya ayay aaminsan tahay inaad iyada ka hooseysid, oo adigii ayay kaa dhigaysaa mid iyada ka hooseeya. Waxaa kaloo markasta kaaga fadhida oo kaa rabtaa inaad iyadii ammaantid oo aad u sheegtid inay fiican tahay, inay sidan tahay. Waxa caadiya inaad xaaskaaga u sheegtid ama qofka aad xidhi leedahay qof inuu wanaagsan yahay wanaagiisa tustid, wax xun ma aha. Laakiin iyada ayaa diyaar u ah oo markasta doonaysa inaad sidaas u samaysid, inaad barbar dhigtid dadka kale, aad tahay heble, heble kale, hebel kale, hebel kale, adiga ayaa ka fiican, waxaan kaga fiican tahay, bini aadan baa tahay. Maalintaad u samayn weydidna dhibaata ayaa halkaasi ka dhacaysa oo adiga ayay noloshaada halkaasi ku burburaysa. Marka qofka noocaas oo kale ah wixiisu ay xaddaafka aad ku yihiin, dadka kale bini aadamkaana yasa, xitaa adiga ku yasaya, ma jirto position ama aad meel aad kula noolaan kartid qofkaasi oo mustaqbal dheer aad markaasi sii wada yeelan karaysa. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad markaasi waxa uu noqonayaa, hadday gabadha kugu tahdo, gabadha tahda diyaar ma ihi. Gabadha hadday kugu tahdo, kani maaha waxun, waa hadday gabadhu aad xidhiidh usoo bandhigtid idinkoo muddo is yaqaanay, kadibna ay kugu tahdo diyaar ma ihi. Ragga qaar ayaa jira aaminsan qofkaas marka kugu dhahdo diyaar ma ihi, micnaheedu waxa weeye hadda diyaar ma ihi, mustaqbalka ayaa diyaar noqonaya. Marka inaad sugtid oo waqti dheer u qaadatid ayaa ragga inta badan ku fikiraan. Taas micnaheedu maaha. Hadday gabadha kugu tahdo diyaar ma ihi, micnaheedu waxa weeye diyaar ma ihi. Faraha ka qaad, noloshaada hore u wado, hana ku mashquulin. Qof kale ayay xidhi la leedahay markaasi, ama adiga ayaanay markaasi diyaar ku ahayn. Marka ma aha inaad noloshaada sanado badan ama bilo badan ama waqti dheer aad ku lumisid, way soo laabanaysaa ama dib ayay ii jeclaan doontaa. Hadday gabadha kugu tahay diyaar ma ihi, micnaheedu waxa weeye diyaar ma ihi, ee danahaaga kala qabso. Haddii aad diyaar tahay, markii ugu horreysay aad u bandhigtid ayay wax kale kugu jawaabi lahayd ama waqti kuu ballamin lahayd. Laakiin qofka haddii ku dhahdo hadda diyaar ma ihi, weligiina diyaar adiga kuu noqon maayo, qof kale ayuu diyaar u yahay, noloshaada hore uga wado. Taasi waa taa, waa xog ururin iyo markaasi barnaamij hore loo sameeyey, maaha barnaamij waxaan anigu markaasi maskaxdada ka keenay. Waa wax jira oo markaasi cilmi baadhis lagu sameeyey. Dhammaantoodna ma wada xuma. Waxaa laga yaabaa qof ka mida sideedaasi inuu isbedeli karo oo waxa uu markaasi sida u sameysay iska bedeli karo. Taasi waa taa. Barnaamijkeeni maantana intaasaa kusoo afmeeraynaa. Haddii aad ka heshay, fadlan like garee. Haddii aad haysid qof kale oo ka mida sideedaasi ama aan halkani ku xusinna, dhanka commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.